Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi
Asxaabta Nawaal Cakes, waa idin salaamnay meel walba adduunka ka joogtaan.
Waxaan idin leenahay maanta sheekaanii haynaa. Sheeko dadka waxay dhahayaan ajnabiga maxaa u aroosta, ajnabiga uu saan waay, kan waay. Ani wax xumaan.
Wiilkan horta oona ag fadhiyo dumaashigeena waaye. Sacdiye.
Asalaamu Calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Seegeeda waaye. Sacdiye seegeeda waa ama odageeda. Marka barasho wanaagsan, dumaashigeena waaye. Dhalashadiisana waa Hindi, soo maha wiilka?
Haa.
Dhalashadiisana waa Hindi. Marka
Commentiga marka oo TikTok iyo meel kasta waxaa laga dhahaa see nin Hindi ajnabi u aroostay oo uraayaan saan waay oo khayaano badan, hantideena dad kale maxaa u geysay? Waana la bililiqaystay, bililiqada oo dhabta e tanaa kamid eh. Wallahi waa had ilaa hadda waa ku taalaa TikTokgeyga. Marka ani waxaan leeyahay wax different maku arkin, maasha Allah. Mar kasta horta waa la isdagaala maho.
Haa, qasab waa nin iyo naag, waxaa waa colna maahan, heshiisna maahan.
Waa isdagaalnaa, Laakiin weligiis ma i dharbaaxin, anile aa wax ku dhuftaa. Markii oon dhalo waa ii adeegaa, ilmaha waa ila haayaa, markaan umulo waa iga haayaa, waa seexanaa. Wuxuu idhahaa time ii sheeg oo waxaa jiro oo ani nas oo asi oo shaqada markuu ka imaado xoogaa u seexanaa, haddana waa soo kaca, anaa seexanaya. Faham? Marka Soomaalida waxay iska dhahayaan ajnabi maxaa kuu geeyay ajnabi? Qofka bini aadan waay ma anakana bini aadan.
Waa run, bini aadan oo qofka waa isfahmi kartiin. Marka inta badan qofka waa laga fiican yahay
Muslim miyaa mise gaal? Wuu aa dhahaa gaal maxaa ii geenaya ani?
Haa, anoo islaam ee dhe oo islaamnimadina ku
oo laygu dhalay, maxaa gaal ii geenaya?
Sax. Marka waxaas waa laga fiican yahay asxaabta. Waxaas inaa iska deeno anigu wacyigelinaya.
Qabiilka idinkaba naaga cadaan waa aroostiin, naaga Hindi waa aroostiin, naaga oo waxaa aroostiin Afrikaan ah. Yaani caay idinka.
Haa wallahi, Sawaaxili aba la guursanooyaay.
Meeqa wiil
Ninkaa waawa nin timan jilacsan oo waxaa lihi jira oona islaam ahe, laakiin adoome oo waxaa la guursanaya islaam ah oo diintana aan waxna ka ogeyn.
oo gaal ah yaani Dhahay ha aroosina.
Dad arooseen oo badan way jiraan. Marka ma fiicna waxyaalaha commentiyada xun dadka loo soo qoraayo ama qofkii oo la dhahayo ajnabi maxaa u guursatay?
Ani horta dhib ani wallahi ma ka nixin markay saas i dhahaan. Waa tirtiraa kan bililiqada oo wax dhahayna ma tirtirin, laakiin kan oo i dhahay wax afkeyga xataa ma soo maraayo wuxuu i dhahay wallahi midaa wax xun i dhahay.
Haa, waa run, saas waa wata haddaa ii sheegaysa waxyaalahaas oo kale. Hadda anaga inta maka sheegayno publica.
Afkeyga wallahi ma soo maro.
Marka dadka waxay rabaan ay ku hadlaan.
Dad Soomaali eh oo saas la yeelaaba jiraba, wixii aan leegu tilmaamo guys waa fahmi kartiin. Ani afkeyga inaan wax xun intaan ka sheego social media beri inta lee googoosto TikTok lee gashto, walaalaan leeyahay, hooyaan leeyahay, ehelaan leeyahay, saaxiibaan leeyahay. Ma Fahanti?
Lagama yaabo.
Laakiin waxa oo igu sheegay in laygu sameeyo, yaa Ilaaha igu og inaan weligay laygu sameyn, cudur ummadda qabin Allah igu rido. Laakiin dad Soomaali lagu sameeyaaba aqaanaaba ani oo muslimna ah.
Marka waxaan ii leenahay Soomaali
Waxaana aqaanaa, fiiri, ninkan ilmihiisa daraadaa isdagaalnay. 2 bilaa xataa aan isdagaa, aan guri ka maqnaay. Aan guri gabar saaxiibtay joogay, ilmihiisa waa haysay, aan tan yar basaan haystay. Waa isku dhaweyn gabadha walaashay oo saaxiibtay koree deganeed oo marna walaashay ah, anna hoosaan deganay. Ilmaha iskoolka markay ka imaadaan waa soo wadi jirna, koraan soo saari jirna, waa u qabeynaa, cashaan siinaa, waa hayhaynaa. Habeenkii adoogooda la hoyi jiray.
Sax, ilee nin inaag waa isku dhacayaan, colna maahan, heshiisna
Iskoolka u wadanaa, shaqada markuu aado 10 saac waa lay keeni jir, saasaan ku joognay. Ilmihiisa horta waa haysanaa.
Maasha
100 gabar oo Soomaaliyan kasaa inta dhagaha laga tumo cuntada kariyaan ayagoo umur dhiiga ka da-aaya calaamadaha ku yaaliin yaabaysid. Ani warkaas aan hadda sheegoyo Soomaali ma ku caynooyo, laakiin waxaan sheegoyaa qof qabiil walba qof xun iyo qof fiican ku jiraa.
Ku jiraa, waa run. Saas
In la xumaado qabiil ma qabiil ahaan laguma noqdo.
Waa run.
Qabiil
Qofka waxaa waaye dadnimadiisa waaye iyo dabeecadiisa sidee tahay waaye.
Dadaa ilmo laga
Moogiye ma ahan qabiilkaasaa xun iyo qabiilkaasaa fiican maahan.
Arigaa hadda ninaa waxaa ku dhahaayo maxaa ajnabigu aroostay, waxaa la hadhowtan waxaa lagu leeyahay qudbasir hataa isku aroosna ka waran.
Ka waran, ajnabiga abroone.
Xaaraan maaho, ajnabiga abroone. Qudbasiri nabigeena sal Allahu alayhi wasalam aa dhahay xaaraan waaye. Iyo Ilaahayba xaaraan waaye uu yidhi, laakiin qudbasiri ninku waa kugu aroosaa ku dhahay, hadhowti haddana wuxuu.
Leeyahay ajnabiga maxaa kuu geeyay?
Haa, waa run waxaas.
Dadaa walaa kasaa ilmo lagu furay, shan cunug, 10 cunug lagu furo, ilaa haddana lagu fiirin oo ayaga ku rafaadayaan.
Haa, waa run. Oo dib dambena xataa cunugaa dhala ninka uu soo
Haa, oo usoo dhibin, waana Soomaali. Dadkan waxaa lagu leeyahay ilmaha kaala dhuumanin, ilmaha kaala dhuumanin. At least waaba la dhuunteen ba, hadee la dhuuntaan dhibkeeba kaala ordeenba meesha Meeshuu degan yahay iyo meeshiisana waaba taqaanaa.
Haa, ilmahooda ay ka haysanayaan.
Haddaa aa power leedahay ama aa sharci leedahay, waa doonana ilmaha.
Waa run. Wiilku wuu Yaaban u sheeg waxaa kaa loon.
Waana soo wadanay. Waa u sheega daaye.
Hadaa ma sheeg.
Marka ha iska hadlina, iska hadal looma hadlo, maogtahay?
Sax.
Qofka xaqiisana lagama xaqir bini aadanka. Ani asaa iqaba ma ugu danaaniyo, dadka i yaqaana i yaqaanaan. Ani walaalna qof uguma danaaniyo, ninaa iqabana qof uguma danaaniyo, qof waa qof kasta gardaradiisa u sheegaa.
Sax, laakiin runtaa ka hadloonaa maanta. Marka waa laga fiican yahay commentiyada xunxun oo dadka loo soo qoraayo.
100 qof aa walaahaya oo ilmaha looga wada cararay.
Ajanabiga guursatay. Ani waxaa ku arkay gabar oo TikToka saas nafta looga keenay, nin oo Turkiyana ah qaba, soo ma arkin gabadhaas?
Haa, waa arkay, maasha Allah, waa jeclahay gabadhaas, haa.
Oo gabar yariista haysato. Gabadhaas maanta dhan commentiyo xun ay u qoraan, ilaa jawaab mar walba u soo jawaabaysaa arkay. Marka waxaa waa qofkii Ilaahay calafku ugu daro, waxaa waa markii xab iyo biyo ah aheeda la qoray, ma fahamtid?
Nafta u keenay.
Marka qof oo calafkii celini kara ma lahan. Qofkaa guursani laheyd markaa xab iyo biyo aheedaa lagu qoray, inta ilmo aa dhali laheyd iyo inta wadda aa maraysa, wax walba waxaasoo dhan way qoran yihiin. Marka anaga guurka nimanka iskama guursano, waxaa waa qofkii Ilaahay calafkuugu daro ayuu qof walba guursanaa. Marka taasaa anagana naga maqan inta badan. Inaa intaas fahamnana aaday u fiican tahay, muhiim waay.
Marka ani intaas ma ka xumi, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo oon dhaho dadka wax maniiga gelin, idinka ma dhalin, gabdhihiina ilaashta, walaalihiina ilaashta, hooyooyinkiina xataa markii lasoo furo ajnabiya niiga aroosin ilaashta. Gabdhaha islaameed afaarahooda ha soo gelin. Ani hooyaday comment ma igu soo caynin, walaalkay ma igu soo caynin, ciddayda dhan horta.
Saas waay. Waayo, comment maxayba kugu soo caynaya?
Maya, Haa, qof ani comment igu soo cayso ani wax ii imale.
Ayagaaba ku siiyeenba, soo maha? Waan banaanku kaa watay.
Maya, adi had saaxiibo ma nihin weligaa ma igu cayso comment? Ani live xataa ma igula hadashay, maxaa kuu geeyay ninka Hindiga?
Hadda calafkaa ogahay iyo qadarta Ilaahay aa ogahay.
Maya, Waxaan ka wadaa dadka isnaqaano xaq isku leenahaba ma idhahaan, idinka ma idhahaysiin.
Haa.
Yaa saa u daldalmay aniga.
Anaa ku dhaha waxa inta badan ma fahmayo miskiin.
Wuu fahmaa, anaa u sheegaya.
No, I understand.
Marka
I understand.
Haka af Soomaali.
The main important thing is love and peace.
Yeah.
Love and peace and respect.
Peace,
Respect is the big thing in this world. If you respect, you will get respect.
Yeah, if you get do bad, you will get bad.
Yeah. Take respect, give respect is the normal thing in this world.
So, guys-
If you have to respect to each and every people. Blood is same.
Sax.
The faces are different, but the blood is same.
Laakiin heart Haa, dhiigga isku mid waaye, wadnaha isku mid waaye.
If you love, everything will become okay.
Waa run, laakiin muhiimadda waxaa waaye
Only skin kale kala bedelan. Wixii muslin ee wixii gaal ee Ilaaha
Waa run, inay kulli isjeclaadaan.
Gardarro in laysku maago ama laysdilo, Ilaahay wuxuu yiri dulmiya adduunka ugu xun. Dulmi naarta waa lagu geli karaa, kabaran.
Haa, waa run. Walaahi ani khalad ay iga tahay gabar oo wiil ajanabi Ilaahay calaf ugu daray oo haddana oolaad Ilaahay dhex dhige, in oo maanta dhan la haysto oo mar walba commenti lagu soo caayo oo mar walba la dhaho ajanabi. Ninkii maxay ahayd oo ku dhahay horta nin haddaa guursanayso walba muxuu ku dhahay oo Hindi muxuu ku dhahay mise ajanabi? Commentiga ay sheegaysa.
Waa iga dhumuub ilaa saaka waa la jafoy, ani habeen hore la geliyey ma bixisaami kara.
Kii TikTok.
Hadda intaa inta fadhiya waa laga faa'iideysanaa. Inaan tirtiro ku ordo waa haa.
Haye, waa soo qori. Haa, maxaa u tirtira? Maxay kaa dhibaya?
Waa
Iskaaga yaal meeshiisa ayaga u taala, laakiin waa fiicantaada, maasha Allah, dadka uma jawaabo.
Muu jawaabaya ani.
Saasaa fiican.
Never ever. Waxaa ani adduunyada halahaan arkaa igu filan ani.
Haa, waa run. Caanima dadka qaarkood ku raadinaya.
Qof kaa xun lee ku caayabo, qof kaa xun leeba ku caayabo, maba u jawaabaya ani.
Haa, sax.
Koo xataa wuxuu dhaha billiqada dhabta ee tan waaye. Koo wuxuu dhaha xataa si xun haddii lagu cuni lahay ku yac, macnaha oo ka wadaa ninka oo uu isticmaali lahay kii aan gymka sameynhay.
Haa, Haa.
Kulaha haddii si xun lagu cuni lahay, balaq balaq mar hore caatoomi lahayd, aana ii sheeg calooshana kaa yaraaleed.
Subxaan
Waxaasaa uu kuuskuusato laguma taabto ku.
Kawarane Soomaaliya waxaas iska daaya, waxaas mar horaa laga tagay in iscaawiyo.
Horta kaas waa ku dheedheelay ani dad caloosha dabadooda qarisa meeshay ka dhalaayeen.
Aawa joogaan bay.
Magaceeda inaan sheega ma rabe, aa joogaanbu. Ani alxamdulilah, ana dadkaan iskaga dheedheelay saaka, wax oo dhib igu haaya hadda oo inaan yareeyo aan rabo maba haysto.
Waa Anaa says iska edhe saas waaye.
Waa iskaga dheedheelay. Haa.
Waa laga fiican yahay waxyaalahaas. Marka saacadii dacway naga taa maanta, asxaabi, waa maqlowsiin reer TikTok iyo reer YouTube, gabadha laga leexdo nin ajanabi haddii Ilaahay Haa, reer TikTok.
YouTube miyay haystaan? Maasha Peace and love.
YouTuber gacanaa nii taag, maasha Allah, laakiin TikTokna dadka caanka eh ma aha. Waxaa waaye dadka oo like badan haysan.
Dadka kugu soo caan bixi rabaan waay.
Haa, anina maba nii soo jawaabaya nyux.
Manii soo qaadanaya dhe, markaa soo qaatay way kaasii faa'iidaysanayaan ya. Saas waa. Marka asxaabta, waa muhiimadeena intaasay ahayd maanta inaan ka hadalnay, insha Allah.
Waan ka hadalnay. Goodbye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay salaam asxaabta wiilka. Allah.
Say We are going well.
This the thing is what This is the last. Now it's only love, peace, and respect.
You love Somali so much.
Nice. So much. I love Somalis are perfect.
Tell them.
Thumbs up for all Somalis. I love everyone. Love is important and respect is important. Respect is there, love is also there. So peace out. Take care. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Like, subscribe this channel and comment nicely. Take care. Bye bye.
Bye bye.
Bye guys.